Waxa aan marka hore Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku bogaadinayaa in uu aqbalay baaqii aan u jeedinay ee ahaa in uu ciidamada ka saaro magaalada Boorama 5-tii Diseembar 2025-ka, si loo xakameeyo sii socoshada khasaarihii baaxadda lahaa ee ka dhacay magaalada Boorama. Waxaa kale oo aanu uga mahad celinaynaa in ay xukuumaddu si hordhac ah ugu dhawaaqday tirada dhimashadii iyo dhaawicii loo geystay shacabka Boorama iyo in ay qaar ka mid ah dhaawacyadii cuslaa u qaaday dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa aanu niyad wanaag u muujinaynaa guddida uu maanta madaxweynuhu magacaabay oo aanu u aragno in uu doonayo xallinta mashkiladii dhacday. Milil guudkii lama dhayo ee waxa aan ka digaynaa in guddidu noqotay guddi meel kaga kac ah. Guddi meel kaga kac ah, maadaama xaaladda Awdal iyo tabashada bulshadu ka culus yihiin wax guddi la magacaabay iyo xilal la isku beddelay lagaga dhuuman karo. Haddaba waxa aan soo jeedinaynaa in baadhista guddida uu madaxweynuhu saaray ka bilaabanto qodobada hoos ku xusan. Ciddii lahayd mas'uuliyadda go'aankii ay dadku ku dhinteen, kaas oo la gaadhay iyada oo aanay weli Boorama gaadhin wafdigii odayaasha reer Boorama ah ee madaxweynaha Hargeysa kula kulmay. Sababta mas'uuliyiinta xukuumadda, golayaasha kala duwan iyo mudakarka kale ee reer Awdal loola wadaagi waayey go'aankii khaldanaa ee dadku ku dhintay. Sababtii madaxda Awdal ka soo jeeda looga reebay wufuuddii kala duwaneyd ee xukuumaddu u dirtay Selel iyo Jabuuti. Cidda amartay ciidamada kala duwan ee sida badheedhka ah dadka u laayay iyo askarta muuqaaladoodii la hayo iyaga oo si badheedh ah shacabka u tooganaya. Sababta go'aanka loogu dhawaaqay xilli habeennimo ah iyada oo la og yahay in xaaladdu kacsan tahay, taas oo muujinaysa in ay jirto dhagar qorshaysan iyo in loogu talagalay in la qariyo tacadiyada ka dhanka ah bini'aadamnimada ee xukuumaddu geysanayso. Sababta beddeshay go'aankii uu wasiirka arrimaha gudaha Saylac kaga dhawaaqay ee lagu joojinayay qabashada xafladda Xeer Ciise. Waa in aanay baadhistu ka bilaaban Boorama ee ay ka bilaabanto Hargeysa iyo xafiiska madaxweynaha. Waa inay xukuumaddu joojiso dagaalada maalmahan ka socday gobollada Selel, mowqif cadna ay ka qaadato duulaanka laga soo qaaday meelaha ka baxsan xadka Somaliland, taas oo qaranjab ku ah qarannimada Somaliland iyo israacsanaanta dalka, maadaama ay sii socoshada dagaaladaasi caqabad ku yihiin shaqada guddida baadhista. Waxaa la yaab leh in ay guddida ka dhex muuqdaan rag madax ka ahaa gaadhista iyo fulintii go'aanadii kala duwanaa ee shacabka lagu laayay, taas oo macnaheedu noqonayo tixdii Abwaan Gaariye Ilaahu naxariista ee ahayd: nin daweel la leeyahay dembi uu badh leeyahay, xalka la doon la leeyahay isaguu u daranyo inuu daaro ma ogola daaraanta mililka leh, ana dayso ma ogoli deebaaqda igu mudan. Ugu dambayn, reer Awdal ahaan waxa inala gudboon in aynaan ka been sheegin tabashada gaamurtay iyo sababaha keenay soo noqnoqoshada dhacdooyinka isku eg eg ee dhacay 30-kii sano ee u dambeeyey, kuwaas oo ay mas'uuliyadooda qayb ka ahaayeen dad ka soo jeeda Awdal oo mar kasta isku daya in ay dano shakhsi ah dhex marsadaan ama xilal ku doonaan sharaftilka iyo daadinta dhiigga shacabka.